Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Mayna ay sii gelaysa 14 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Allah u naxariiste, waxaa caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dhimatay gabadh 3 beri ka hor ay halkaasi ku kufsadeen rag ka tirsan ciidamada deegaanka ah ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Waxaana geerida gabadhaasi ka dhalatay colaad iyo weliba iska horimaadyo dhex maraya ciidamada deegaanka ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku wada sugan, iyagoo qaar badan oo ka mid a ciidamada deegaanku ay ka gadoodeen kufsiga iyo weliba dilkaasi foosha xun ee loo geystay gabadhaasi oo ka mid ahayd shacabkii magaaladaasi Laascaanood ku hadhay ee halkaasi joogay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi Laascaanood iyo weliba xiisadaasi ka dhalatay geerida gabadhaasi iyo weliba qaar ka mid ah wadamada dunida oo ka hadlaya. Wadanka Suudaanna waxaa lagu dilay fanaaniin iyo weliba dad shacab ah oo tiro badan kadib dagaalada ka soconaya wadankaasi oo sii xoogeystay, islamarkaana xilligan u muuqda in ay guud ahaanba wadankaasi kusii faafayaan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya wadankaasi Suudaan ayaan eegi doonaa iyo weliba dadkaas shacabka ah ee lagu dilay wadanka Suudaan iyo wadamada Itoobiya iyo weliba wadanka Eritrea oo digniino laga siiyey dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Allah u naxariistee, waxaa caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku geeriyootay marxuumad Hinda Maxamed Shire oo 3 maalmood ka hor ay ku kufsadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay dhaawacyo gaadhsiiyeen qaar ka mid a ciidamada deegaanka ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Falkaasi argagaxa leh ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in gabadhan oo ka mid ahay dadka tirada yar ee ku haray gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ka ganacsanaysay jaadka, in ay shirqooleen ragga kufsiga geystay oo ka koobnaa saddex qof, sida ay caddeeyeen laamaha ammaanka ee ciidamada deegaanka. Waxaana ay sheegeen in saddexdaasi nin gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana haatan ay ku jiraan mid ka mid a xabsiyada ku yaala gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaa gabadhan ay ka tagtay islamarkaana la sheegay in ay dhashay toddoba carruur ah, islamarkaana ay iyadu korsanaysay oo ay guud ahaanba biilkooda kasoo saaraysay qaadkaasi ama jaadkaasi ay iibinaysay, balse dhacdadaasi argagaxa leh ayay ku baxday, islamarkaana raggaasi ay ugu geysteen gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba geerida gabadhaasi waxaa ka dhalatay xiisad aada u ballaadhan oo ciidamada deegaanka gudahooda ah, waxaana la sheegay in qaar ka mid a ciidamada deegaanku ay hubkooda la soo baxeen, islamarkaana ay sheegeen inay dilayaan, islamarkaana ay xabsiga kala soo baxayaan ciidamadii iyo weliba raggii geystay kufsigaasi oo la sheegay inay saddex nin ahaayeen iyo weliba dilkaasi argagaxa leh. Waxaana ciidamadaasi la sheegay inay haatan ku hareereysan yihiin xabsiga ay ku jiraan ragga dilka iyo kufsiga geystay, halka ciidamo kale oo deegaanka ka tirsan ay doonayaan inay ka hortagaan in iska horimaad uu dhex maro gudaha ciidamada deegaanka ee ku wada sugan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ahaa markii hore hal saf oo doonaya inay ka adkaadaan ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Balse xaaladdu haatan waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso, waxaana dad fara badan ay ku tilmaameen in arrintan loo baahan yahay in garaadada iyo waxgaradka gobolka Soolba inay si dhaba uga hadlaan arrintan oo ay ka dhiidhiyaan. Dhacdooyin kala duwan oo kufsi iyo dilba leh ayaa magaaladaasi laga soo sheegayay tan iyo markii ay ciidamada deegaanku ay magaaladaasi la wareegeen. Inkasta oo dadka intooda badan ay ka maqan yihiin magaaladaasi Laascaanood, haddana intii yareed ee ku hadhay ayaa dhibaatadaasi la kulmaysa, waxaana ay u muuqataa in ciidamada deegaanku ay muujinayaan guud ahaan mas-uuliyad xumo iyo weliba inaanay qaadi karin mas-uuliyadda dadka halkaasi ku nool ee magaaladaasi Laascaanood ku nool. Haddii ay ciidamada deegaanku magaaladaasi si dhaba ula wareegaan oo ay dadkaasi dib ugu soo laabtaanna, aanan lagu aamini karin ammaanka, sida haatan uu xaalku u muuqdo ama fariimaha ay dirayaan ay noqonayaan, maadaama dadkii yaraa ee ku hadhay magaaladaasi Laascaanood ay kufsanayaan, dilayaanna dad ka badan oo guud ahaan kumanaana oo magaaladaasi ku noolaa. Haddii ay dib ugu soo laabtaanna, wax ka weyn ayaa halkaasi ka dhici karaya ama dhibaatooyin ka ballaadhan ayaa halkaasi ka iman karaya. Waa sida dad fara badan oo arrimaha magaalada Laascaanood falanqeynaya ay ku doodayaan. Inkasta oo dad badan ay ku doodayaan in ciidamada deegaanku ay yihiin ciidamo haatan u muuqda in aanay tababar fiican haysanin, haddii ay magaalada xoroodana la siin doono tababar fiican, islamarkaana uu wax badan iska bedeli doono xaalku oo ay ciidamadaasi noqon doonaan ciidamo.
U tababaran in ay dadka la dhaqmaan. Si kastoo xaalku ahaadaba, geerida Hinde Maxamed Shire ayaa waxaa la sheegay in ay guud ahaan noqon karayso mid colaad ka dhex abuurta gudaha ciidamada deegaanka, oo qaar badan oo ka mid aba haatan ay sheegeen in aanay guud ahaan howlaha halkaasi ka soconaya ay sii wadi karin haddiiba gabdhihii la kufsanayo oo dhibaatooyin kale oo waaweynna halkaasi laga yaabo in ay ka dhacaan, oo magaaladaasi ay noqoto magaalo fowdo iyo dad aanan mas-uuliyad qaadi karin ay isugu yimaadeen, halkaasina dad fara badan oo shacab ah lagu dhibaateyn karayo. Waxaa laga warsugayaa inay war ka soo saaraan guud ahaan dhibaatooyin ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood. Garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool waxa ay qaar ka mid a xogahana soo gaadhaya sheegayaan in wadamada qaar ay haatanba ka hadlayaan kufsiga iyo dhibaatada ka dhacaysa magaaladaasi Laascaanood. Qaar ka mid a wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa warar kala duwan kasoo saaraya, islamarkaana sheegay in faldambiyeedyada ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood lagula xisaabtami doono cidda haatan gacanta ku haysa, islamarkaana guud ahaanba ay noqon doonaan kuwo aan la isaga hadhi doonin tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo weliba dilalka foosha xun ee la geysanaya, haatanna lagala xisaabtami doono cidda haatan mas-uulka ka ah ama guud ahaan gacanta ku haysa ammaanka magaaladaasi Laascaanood. Eegno wadanka Suudaan, colaadii ka socotay waxay u muuqataa in ay sii laba jibaarmayso, islamarkaana wadankaasi uu colaad sokeeye lugaha la galay. Waxa ay xogaha ka imanaya wadankaasi Suudaan sheegayaan in la dilay qaar ka mid a fanaaniin caan ka ah wadankaasi Suudaan oo lagu dilay magaalo lagu magacaabo Darman, taasi oo ku taalla duleedka magaaladaasi Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan. Magaaladan waxaa isku hayay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada RSF iyo weliba ciidamada militariga ee wadankaasi Suudaan, kuwaasi oo doonayay in ay gacan ku haynta magaaladaasi qabsadaan. Magaalada Khartuum ayaa sidoo kale weli la isku hayaa oo labada ciidan ay ku dagaalamayaan, inkasta oo la wado waanwaan iyo wadaxaajood la doonaya in labada dhinac ay ku wada hadlaan, islamarkaana xaaladda lagu dejiyo. Ilaa iyo haatanna ma muuqato in xaalku uu nabad kusoo dabaalmi karayo marka la eego labada dhinac halka ay kala taagan yihiin iyo weliba kala shakiga faraha badan ee soo kala dhexgalay labada sarkaal ee ugu sarreysa waddankaasi Suudaan. Waxa ay dalbanayaan ciidamada RSF ta ee gurmadka degdega ee dagaalka bilaabay in guud ahaanba talada waddankaasi Suudaan laga soo wareejiyay militariga, islamarkaana loo wareejiyo dadka shacabka ah oo ay doorasho ka dhacdo waddankaasi Suudaan, iyadoo arrintaasi la sheegay inay tahay wax ay afka baarkiisa ka sheegayaan, balse ay doonayaan in xukunka ay la wareegaan oo ay si militari ah ku qabsadaan. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waddanka Suudaan waxa uu galay jawi colaadeed. Dad fara badan oo waddankaasi Suudaan u dhashay ayaana haatan qaxoontinimo isaga dhiiba wadamada dariska ah ee dalka Suudaan dariska la ah, waxaana wadamada ay aadeen ka mid ah waddanka Sacuudi Carabiya oo dad fara badan oo qaxoonti ah oo ka qaxay waddanka Suudaan ay gaadheen, halka wadamada kale ee dariska la ah ee sida Libiya, Koonfurta Suudaan iyo weliba Itoobiya ay gaadheen dad badan oo colaadaasi ka barakacay. Sidoo kale waxaa digniino kala duwan loo diray ciidamada wadamada Itoobiya iyo weliba waddanka Eritrea oo looga digay in dagaalkaasi ay ku milmaan, islamarkaana ay guud ahaanba ka qayb qaataan colaadda halkaasi ka soconaysa. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada labada wadan ay kala taageeraan labada dhinac ee halkaasi isku haya, oo la sheegay in guud ahaanba ay noqon karayso mid sii ballaadhin karayso colaadda haddii ay labadaasi wadan ku kala biiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.